Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ciidamadii ugu faraha badnaa ku daabulaysa furimaha hore ee ciidamada xogaga Faano ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in hubka culus iyo weliba midka fudud iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka qayb qaadanayaan dagaalada hulaca ee ka socda aan idhaahdee duleedka magaalada Waldhiyo ay dhowaan gacanta ku dhigeen xogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka qaybgalaya shirka amniga qaranka ee labada dowladood waxa loogu magacdaray, taasi oo la tilmaamayo inay daba socoto imaatinka madaxweynaha saanad military iyo weliba ciidamo hordhaca iyo saraakiil sarsare oo indhaindhayn doonta gebi ahaanba xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Haddaba waxyaabaha kasoo jijiilay gebi ahaanba Geeska Afrika ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, Itoobiya ayaa doonaysa gebi ahaanba inay hirgeliso heshiiskii maamulka Somaliland ay kowdii bishan January, aan idhaahdee bishii January ee sanada 2024-ka ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgalayaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaa Cabdilfataax Al Sisi wuxuu usoo boqolayaa dalka Soomaaliya, mana imaanin weli.
Ha. Ha. Ha.
Muxuu raadinayaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Farogodow. Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi Muqdisho kusoo wajahan yahay, asagii wufuud aada u ballaaran oo saraakiisha iyo gaashaandhigga iyo golaha sare ee amniga qaranka dalkaas oo aada u ballaaran ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Muqdishona si weyn baa looga dareemayaa. Gebi ahaan Muqdisho waxaan malayn in la mamnuuci doono isku socodka noocyadooda kala duwan, in la mamnuuci doono ayay u badan tahay, maadaama oo gaashaanbuurtii Casmara ka dhacday Muqdishona la rabo in ayadana ay kusoo biyashubato. Laakiin middani waa ka gaar tii gaashaanbuurisiga. Tani waa mid la rabo in Etoobiya loogu qusgooyo, Soomaaliyana ay cidday doonto heshiis la geli karto, cidday doonto ay danada ka shaqeyn karto, loogu muujinayaa baa la yidhi Etoobiya. Waa sida ay dowladdu ay sheegtay. Shirka loogu magac daray amniga labada dal ee laba geesoodka ayaa ka dhacaya Muqdisho, waxaana shiraya guddiga amniga qaranka Soomaaliya iyo guddiga amniga ee dalkaasi Masar. Waxaa lasla meel dhigi doonaa baa laleeyahay dhoolatus la samayn doono oo dhanka badda ka dhici doona. Dhoolatuskaasi waa ciidamada cirka Soomaaliya iyo Masar ee gogol xaadh u yahay, waana arrin aada moodid inay gebi ahaanba ay tahay xaalad colaadeed in dabka loogu sii shubayo ama ismuujin wax la dhaho ay tahay baad moodaa. Marka Muqdisho Fargodow si weyn ayaa looga dareemay horta arrintaas. Dowladda Etoobiya horey waxaad u ogeed inuu generaalka guud ciidamada dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula uu sheegay dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo waxyaabaha Etoobiya buu yidhi lagu maaragtay, muxuu yidhi, lagu awoodeeda la rabo buu yidhi in lagu tijaabiyo ama waxna lagaga xanaajinayaba uu kusoo qaaday annagana lagu taataabanayo, tallaabana ku qaadi doonaa baa layidhi. Burhanu saacadii lasoo dhaafay ma hadlin. Dad baa waxay leeyihin hadduu Masar soo madaxweynaha Masar uu yimaado, loo gogol xaalay dhoolatus lagu sameynaya xeebaha Soomaaliya, shirka amniga uu furmo, Etoobiya inay dagaal qaaday u badanta, dagaal inay qaado. Soomaaliya saan ogsoonnahay hawada iyadoo madax bannaan, laakiin de mahawey weerar ka qaadayaan madaxweynaha Masar bay khalkhal gelinayaan. Kolley Itoobiyana waxba laga sugayaa. Marka hawsha Fargodow ma indha fiicno, xaalad dagaal baa lagu jiraa okaas.
Shidow, aan hal iyo laba kaa dhaho.
Hay.
Hal iyo labo aan kaa dhaho.
Hay. Hay.
Etoobiya waanu soo noqon doonaa. Horta Cabdilfataax Al Sisi mar baan barnaamij ka diyaariyey, waad garanaysaa, oo halkan kaga hadlay. Waa nin musaadka Israa'iil u shaqeeya wey.
Hay.
Waa nin yidhi aahaartii nimanka la odhan jiray Yuhuudda ayuu 72 malyan buu ku bixiyey sidii aahaartoodii iyo dhaqamadoodii loo soo celin lahaa dalka Masar, ayadoo laga diidan yahay.
Waxaa la yidhahdaa ninkan asalkiisii ama hooyadii dhashay naag maqrabiyada oo waxa weeyaan asalkeedu yuhuud ahayd ayay ahayd baa la yidhahdaa.
Yahay. Hay.
Barnaamijka kaa hore waxaan kaga diyaarinay in 51 1998-dii, in may 1900 aan dhehay 91-dii in ma garanaysaa diyaarad saraakiil waday oo dalka Masar loogu soo tababari lahaa ee dalkaasi Maraykanka inuu ahaa kii ka badbaadiyay ee keliya inuu asagu ahaa oo diyaaradda ay dhimato, gantaal lagu dhuftay,
Hay. Oo askarta kale oo dhan ay dhimatay. Hay.
gantaal in lagu dhuftay.
Lagu dhuftay. Waan gartay.
Ninka aad arkayso waxyaabaha shakiga gelinaya dadka analyse garaynaya waxaa kow ka ah inuu diiday in lala dagaalamo Etoobiya dhaamka ay dhisayso. Markuu stage one marayay ayuu diiday, stage two buu diiday, kii saddexaad buu diiday, kii afraad buu diiday, kii shanaad oo hadda la buuxinaya waa ka Soomaaliya iyo warwareeg ku haya.
Hay.
Hadduu weerarahayo oo uu weerarahayo, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay Etoobiya hadduu weerarahayo, adeer Suudaan buu dhaamkan u dhow yahayba, saacado kooban buu uga socon lahaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan doonaynin Etoobiya inuu halkaasi ka weeraro. Waxaa kalood garanaysaa Soomaaliya hadday damcaan inay dhistaan 30kii sano ee ugu dambeysay way arkayeen inay burbursanayda, maxay u dhisi waayeen? Waxyaabaha moogtahay caqliga bini aadamka la ina siinaya ayay ka mid tahay. Ko arrintanna marka yaa bilaabay arrintan?
Waan gartay.
Yaa bilaabay arrinta?
Hay.
Kow waxaa ka ahayd ayadoo Etoobiya aysan dee heshiisyadan iyo waxaan ayna soconin, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud intuu tegey oo garab istaagay, maxaan ku dhahay, madaxweynaha dalka Masar ila barnaamij lasoo qorsheeyey buu ahaaye, waa kii yidhi annagu waxaan la mid nahay ama aan garab taagannahay, maxaan ku dhahay, Masar baan u garab taagannahay biyo xidheenkeeda. Waxaan ujeedaa webiga Niil oo shacabkaasu, maxaan ku dhahay, Masaaridu inay biyahoodii ay waayaan, waa kii halkaa ka furdabaxay wey. Xasan baa garab istaagay markii hore. Xasan ayaa siyaasad xumaysa garab istaagay, dowladdii horena way ka gaabsatay. Itoobiyana markaa waa ta tidhi xaggee, waxaa la yidhi ninkii lawi kaa gub xagashaa laga gubaa. Waa ta Itoobiyana isku sii daysay Somaliland durba ay barnaamijkaasi ay ma garanaysa ay ay guda gashay.
Ayadoo kaga argudanaysa. Hay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waan isaga aamusnaa.
Hay.
Maalmahan isagii dowladdiisa waan isaga aamusnaa.
Iska aamusnay. Hay.
Midda labaad, waa dowlad uun hunguri ka shaqaysa.
Waan gartay.
Hadda waxay leeyihiin shidaal baa la soo saariyay, badihii baa lasoo ima. Maxaa shidaal lasoo saaray? Meesha waxba kuma haysid, maamul goboleed ma haysid, maxaan ku dhahay, Etoobiya qorshe iyo ciidan aad isaga celinaysa ma haysid. Waa kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed meel walbaba isku dagaala iswada cunaya ku dagaalamaya.
Wada cunaya.
Puntland warkaas, maxaan ku dhahay, kuwa ku dagaalamaya, kuwan maxaan ku dhahay meelahan muxuu ahaa Luuq iyo dad baa ku dagaalamaya. Gobolada dhexe waad arkayso maca diyaaradihiibaa iyo suug lala dhacayaa dadka shacabka. Yacni inta heer xumayso idil baa ku idil.
Hay.
Inta heer xumayso idil ayaa ku idil.
Ayaa ku idil. Hay.
Marka horta wax badan baa kasoo jijiila meeshaas. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Etoobiya waa run baday doonaysaa, laakiin Etoobiya waxay noqotay dhurwaa meeshii la rabay, dhurwaa usha loogu dhuftay meeshuu rabay bay noqotay.
Hay. Hay.
Dhurwaa meeshuu rabay usha loogu dhuftay bay Etoobiya noqotay.
Meeshuu rabay. Waan gartay.
Etoobiya oo Soomaaliya maxaan ku dhahay u meermeersanaysay ayuu yidhi Masar baanu garab taagannahay. Masar ayaanu garab taagannahay.
Hay. Hay.
Bahasha siyaasadda la yidhaahdana barashay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, hooday rabtaa, waxay wax badan oo fahanay rabtaa.
Barashay u baahan Hay. Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud nasiib wuxuu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, laakiin nasiib uma leh dal Soomaaliyeed intuu dhiso in la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan dhisay oo wallahi waxaan ka tagaya oo waxaasuu wanaaga sameeyey oo ummadda Soomaalida walaaleeyey oo ummadda Soomaalida waxeeyey, uma leh.
Hay. Hay.
Taa wuu ka habaaran yahay.
Waan gartay.
Wuu hee Wuu ka habaaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka habaaran. Hay.
Anyway, Soomaalidu wax badan oon halkan aan ka arkahay iyo kuwo badan oo reer Muqdisho lahaa Xasan waxa weeyaan dal xoreeyay soo qoray. Dal xoreeyay muxuu xoreyn? Meeshii uu ciidanka geeyay Gorgor ugu horreysay iyo qoladii 10 kilomitir dhaafeen, muxuu xoreyn?
Hay.
Xoreynta lafteeda istiraatiijiyad u baahan.
Waan gartay.
Heerkaaga wax kale inta iska daaya, heerkaaga qoyska, naagta aad qabtay iyo ciyaalkaaga iyo adeerkaaga baahan qorsheyn iyo istiraatiijiyad kaaga baahan.
Hay. Kaga baahan.
Ha, wax kale dawlad iska daaye, dawlad intaan la gaarin, heerkaaga iyo meeshaad kasoo daysayaa qorsheyn kaaga baahan.
Hay.
Xasan marka adeer wuu ka habaaran yahay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Geeska Afrikana dheelihii colaadda ayuu ka abuuray.
Hay.
Ayuu hee Ayuu ka abuuray.
Ku abuuray. Hay.
Waxa ugu badan ee dagaaladu iyo hardanku ay ku dhici doonaan waa koonfurta Soomaaliya isagoo kasoo jeeda wey.
Waan gartay.
Waa koonfurta Soomaaliya ee isagoo kasoo jeeda wey.
Hay.
Intuu ummadda madayn lahaa, intuu ma garanaysaa ciidamo dhisi lahaa, intuu qorshe wanaagsan iyo dowladnimo ka shaqayn lahaa, midna ma hayo.
Hay.
Xamse Cabdibarre waxaan maqlahayeyba mooshin baa laga keenay.
Ha, oday miisku saaran yahay.
Miisku saaran yahay.
Hay.
Miiska Ayuu saaran yahay.
Ayuu saaran yahay. Hay.
Weliba aad waxay ugu dhowdahay inuu Xasan ka wado.
Inuu Xasan ka wado.
Inuu Xasan ka wado, waayo Xasan ma daahiro.
Laakiin Xasan waa fashil maaduu maanta mooshinka keeno, hal sana dowladdu dhiman tahay, golo wasiire, wasiir iyo wasiirro cusub, hal sana tallaabo ma rogayaan. Xasan fashilkiisa ka mid tahay.
Ya.
Haddii wasiir maanta golo wasiirro cusub la raadiyo iyo ra-iisul wasaare la raadiyo, Xasan fashilkiisa waa yeeleen aqoonyahanku.
Anigu waxaan leeyahay
Maalinka god ku dhicilaa waa.
Anigu waxaan is leeyahay horta Xamse Cabdi Barre kaalintii ra-iisul wasaarenimada wuu galay ee Soomaaliya. Magac haddii wax tari Wuu qaatay.
Uu qada. Muddana uu soo cunay.
Muddana soo cunay.
Hay.
Xamse Cabdi Barre marka nin Xasan Sheekh Maxamuud iska celin kara hadduu wax walaaqanayo oo dhihi kara war waxaan waad kharibtay, alla ku kharibiya, naga fadhiisa dhihi kara horta ma aha.
Hay.
Anigu sida aan jeclaan lahaa mooshinkan intii Xamse Cabdi Barre xilka looga tuuro ya Inuu Xasan mid cusub raadiyo.
In ku cusub la raadiyo. Oo haddaasna lacag abuurs bilaabo.
Kadibna uu soo baxo nin mid magarata rooblabaahan oo kale ah ya.
Ay.
Mid Rooblabaahane.
Roolbaahan oo kale. Oo dhunta u gala.
Oo dhuunta u gala. Hadda ogow, taasi waxay ahayd dowlad dhismaysa ahayd. Ogow, Xasan dhismo ma wado.
Roobla
Taasi waxay ahayd dowlad dhisan iyo qorshe iyo nidaam qurux badan oo ciidankii iyo dalkii lagu waxaynayay ayuu rooblabaahana dhexda u galay.
Hay.
Marka hadda waxaan jeclaan lahayn mid Xasan Sheekh Maxamuud intuu qarka kula dhago Intuu qarka kula dhago dhuunta u gala.
Lugta u gala. Waan gartay.
Ilaa Xamse Cabdibarre dhuun u galay usmahaye.
Ha.
Waka wuxuu kasoo jeedsaday, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe uu barooranaya, uu leeyahay Axmed Madoobe maxaad uga hor imaatay?
Hay.
Ninka keliya maanta Soomaaliya aan leenahay badbaadu u yahayba waana Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa Axmed Madoobe.
Waa Axmed Madoobe.
Ku suntan maanta.
Ee ku suntan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka shidow shidow Soomaalida Soomaalida
Hay.
qaabka ay u fakarahayaan hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho dabba lagama shito.
Dab lagama shido.
Dabba lagama in yaroo dee uun xoolaha ku naaxday masaakiinta iyo in yaroo ganacsataa mooyaane, dadka mucdamkiisii nolosha way ku aad bay ugu adag tahay.
Mooyaane. Hay.
Nolosha Way ku adag tahay.
Way ku adag tahay. Hay.
Ma kuwii xamaalinhayeyba, ma xoogsatada, ma kuwii kale, wixiiba meel walba way xidhan tahay, meel walba.
Hay.
Wixiina transfer baa dibadda loo leeyahay.
Hay.
Wixii intii lacag ahayd ina wey mooshinka seed u aragta adigu?
Anigu horta mooshinka Xamse Cabdi Barre dhar waa guul, dhanna dee waa ra-iisul wasaareyaasha hore waddaday mari jireen, ra-iisul wasaare maran bay lamid tahay. Maanta Xamse oo xilka laga qaado waa guusha mucaaradka Soomaaliya guushooda waaye. Xamse oo xilka laga qaado, Xamse oo xilka laga qaado waxay ka dhigan tahay in bil kadib la raadiyo ra-iisul wasaare, golo wasiire lasoo xulo, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaasi cusub iyo dowladdu inay isla jaan qaadaan iyo dowlad goboleedyada hal sana ay qaadaan ama ay isfahmaanba.
Ama Xasan laftiisa isfahmaanba.
Ama Xasanka inay isfahmaanba. Sida ra-iisul wasaaraha cusub dhaqaale iyo maaliyad iyo laqabsi wax walba u baahan yahay.
Maya. Maya, Xamse Cabdibarre nin Xasan Sheekh Maxamed ooga roon miyuu heli baad isleedahay adigu?
Ma helayo. Nin Xasan oga roona ma helayo. Nin inuu helaa laga yaabaa qataata ah, nin una kala welibana ninka uu keenayo labada maamul goboleed waa Puntland iyo Jubbaland. Axmed ay ways cuneen, Axmed way isdaayeen.
Puntland bay badan tahay.
Puntland bay badan tahay.
Puntland Yaye.
uu Deni ku sabanayo. Denina Xasan dhibaato uu soo mariyo ogaa iyo go'doonku geliyey. Mid wuxuu u keeni Magaciisa oo kale Rooble kale Rooblogta u gala so anaa maada kala tashay, anaa aan kula shaqeyna halkaas ane dowladdan daneeda ka shaqeynaynaye anaa keensan buu dhihi.
Qataata. Rooblabaha.
Rooblabahan uu keeni oo kale.
Ay.
Ma fahanti? Rooblabahanaas hal sano iyo lugaha u geli.
Ay.
Jubbaland waa mucaarad.
Ay.
Denina maba daahiraba dee.
Ay.
Deni ma daahiro.
Islaam ba maada.
Axmed Madow islaam maa ninkaas.
Ay.
Axmed Madow maar isagu waa odayska daacada, laakiin marmar buu kaa hor iman oo danihiisa markuu kaa dhex waayo.
Ay.
Axmed Madow hadda waxa ugu weyn isku qabteen muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hal sano oo kale aan kugu dari. Xasan baa dhahaya.
Laakiin hal sano kadib doorashada waad ka hadhin, doorasho qof iyo codaa dhinaca, laakiin waad ka hadhin. Meesha yaan geysan oynayay.
Kayuu geysanaya?
Xamse, Xamse yaan geynaynaa, adna waad ka tegi. Axmed wuxuu yidhi anoo 5 sano xalaala heli kara, hal sano maxay ii tahay? Anoo hal sano waxay ila tahay hal aroor aan quraacday ay la mid tahay. Horta halkaas ugu gafo halkaas. Kadib odayga dee meelba qodob uu qabsaday raadinaya mugti, shuruudda wuxuu ka dhigtay Puntland. Puntland iyo Khaatumo oon la keenin wax aan ogolahay maba jira soo istaagay. Odayga hadda uga waad wax diidan iska dhigaya, laakiin buunda wuxuu ka dhigtay Puntland iyo Khaatumo yaa geerku u galay.
Puntland iyo
Kuwaas hadday fadhin lahaayeen, Axmedow maba diiday halka sano, isku ogolaan lahaa.
Hadhowna isku caanshubi lahaa.
Hadhow isku caanshubi lahaa. Laakiin wuxuu ka dhigtay bahasha Puntland iyo qolyahaas ka dhigtay. Midaas waa midaas. Xamse oo sii jooga Xasan maxay faa'iido u tahay? Hal faa'iida ku jirta. Puntland Axmed asagoo noqda usha loo isticmaalo Jubbaland, oo hadda uu bilaabo inuu dhaho Jubbaland baan weerin, oo intuu dhankaa kasoo galo Bu'aaliya dhankaas weerar kasoo qaado oo xaggaas kala dagaalamo, yuu faa'iido ku leedahay. Wallahi Xasan ay fursad leeyahay, laakiin haddii maanta Xamse xilka laga qaado, Xasan waa fashilmay, rajo ma leh wakaas.
Haddii aan iyadana dul istaagno Cabdulfataax Al Siisi iyo waxaan laleeyahay amniga, ma ciidan bay keeni doonaan? Maxay qorshe, maxaad is leedahay tallaabooyinka qaadi doonaan? Way un sii socdaan, soo socdaan, maxay macno soo kordhinayaan?
Cabdicasiis yahay.
Ha, ani kolley isma lihi Masar wax badan oo macno leh iyo Soomaaliya kusoo kordhin, haba ka yaab.
Mayde taa horaan ooga soo hadalnay, qodobkeena ugu horreeyey buu ahaa. Waan ka hadalnayba, laakiin anina hore wax weyn soo kordhinayso ilama ah, wax weyn soo kordhi ilama ah wakaas.
Waa gartay. Daawadayaal, bal qeybtan dambe waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi. Etoobiya nimankii faana ahaa waa loo maaralaaya, ciidankii ugu faraha badnaana waxay ku daabushayba Shidow, Waliye iyo deegaanada hadda dagaalku ka socdo, oo waxa weeyaan hadda Waliye dhanka kale markii laga fiiriyo 204 kilomitr bay u jirtaa Addis Ababa.
Addis Ababa.
Abiyana waa tudu ka hadlahayaba, wuxuu la hadlahayay haddii ebehe kuusama ogolyahay Gabrizion buu la hadlayaa, uu leeyahay warbal xaaladdu Baasha naga soo gaadho, xaaladdu way xun tahay.
Soo naga soo gaara baash.
Muuse Biixina waxaa la tilmaamayaa inuu asaguna Addis Ababa ku wajahan yahay. Oromadu waxay rabaan baa la yidhi inay saxiixdaan oy saxiix ka helaan Muuse Biixi Cabdi intayna doorashadu dhicin oo mustaqbalka iska haystaan.
Ay badda iska qabsadaan.
Oo mar walba maya iska dhahaan ba, xataa haddayna qabsanin oo tegin, saxiix baan haysanaa, waanu tegaynaa. Soomaalida inay Ha, Soomaalida inay ku huqiyaan bay rabaan, socod kasta ay dhahaan.
Saacad kasta soo duulaan. Oo heshiiska weli Addis Ababa yaalaa la dhaho.
Si heshiiska weli Addis Ababa yaalaa buu la dhaho. Maxay ku dambe baad is leedahay?
Horta Etoobiya way qasan tahay. Etoobiya siyaas ahaan way u qasan tahay, amni ahaan way u qasan tahay, dhaqaale ahaan way u qasan tahay. Gebi ahaana siyaasadda Etoobiya inuu jahwareer badan ku jiro ayaad moodaa, oo maamulkan Abiy Axmed ayna wax xalahaynin, shacabka Itoobiyana ay ka qusbeeleen. Horta Abiy Axmed qoladii ugu dambeysay ee kursiga ku haysay Axmaare ahayd, Axmaaro ayay ahaayeen. Axmaarana way ka tashatay, Axmaarana hadda way ka tashatay Abiy Axmed, oo dee waa qolada hadda naaraha ka waraaminaya, wax lasu reebtay una jirin, wax lasu xeerinayana uu jirin, wax lagu hardamayna waa kursiga ugu sarreeya dalka. Axmaara go-aankay qaadatay dad badan baa ku deersanaya, Soomaalida ku deersatay, Etoobiyaan kalaa ku deersanaya, oo inay Axmaara maanta dabka gashay oo jabkii ay Tigray galeen ay galeen. Horta nafs waxaad moodaa qolaba mar bay nafsigooda yimaadaan. Tigray nafsi waxaa ku dhacay ay geeska Afrika ka galeen iyo Soomaalida ka galeen yaa ku dhacay. Axmaarana nafsi ay ka galeen gabdhihii Tigrayga ay soo kufsadeen ee qaandooyinkii iyo saan hore u sheegayba iyo birta canjeerada ay kasoo urursadeen yaa ku dhacay. Ayagana maanta yaa urursanaya birta canjeerada? Waxaa urursanaya Oromo, yaa ka urursanaya Oromona, waa laga urursan doonaa iyadana. Dhankaas waa dhankaa oo Etoobiya oo halaagii adduunka ugu weynaa uu ka socdo, caalamkuna si weyn isha waayo. Haddaan Muuse Biixi usoo laabto, Muuse waa nin fashilan, waa nin gebi ahaanba siyaasadda rajabeel weyn ka qaba waay ee doorashada xilkii madaxweynimada yuu rajabeel weyn ka qabaa. Safarka uu hadda Etoobiya ugu socdo mid sharciyan ama guddiga doorashooyinku way ka saareen inuu awooddiisa hadda wax lagu saxiixo, heshiiskan lama saxiixin, laakiin Etoobiya arrintaas ka faa'iidaysanaysa ee rabta inay qalin ku duuyo xoog uga saxiixo, u dhaho waan saxiixay. Madaxweynaha soo socda ma ka laaban doonaa aan dhaho Somaliland Binaa Ciro mise isna saxiixa saxiix sharci u arki doonaa, iyadana waa meesheeda. Laakiin Muuse waa fashilmay. Addis Ababana Oromo ugu yeedhay, saxiix bayna ka rabaan ay weligood Soomaalida ku cabsi geliyaan, Ayna ku sheegtaan dhul Soomaaliyeed. Marka anugu waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.